Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga daawanaysa dacalada dunida meel kastooo joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ee Kalsan TV laanta deegaanka Soomaalida. Waxaan ku sugannahay gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar. Waxaan la kulanay abwaanka Soomaaliyeed Almujaahid Jango. Kolley magaciisa isaga ayaa iskiin bari doonaa, laakiin magacu caanka ku yahay abwaanku de waa Jango. Barnaamijkeenna waxaanu ku weydiin doonaa su-aalo la xiriira insha Allahu tacaala intaaynu ku guda jirno barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo taarikh nololeedkiisa. Ugu horreyn, abwaan, kusoo dhow baan kulahay Kalsan TV iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi alajmaciin altayibiin daahiriin alathaar. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Kalsan TV kulankan ama waraysigan oo maaragtay ah ka mid ah howlaha aada bulshada ummadda Soomaaliyeed u haysaan, ama fani sugan ha noqoto ama arrimo kale oo la xidhiidha bulshada ha noqotee, hawl caama ummadeed baad haysaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamay, waadna ku mahadsantihiin.
Annagana waxaan kaaga mahad celinaynaa dee casuumadaanada inaad aqbasho oo barnaamijka sharaf iyo cis iyo karaamay noo tahay inaan caawa aanu la caweyno bulshada Soomaaliyeed, weliba kula caweyno Alabwaan Jango. Abwaan, marka ugu horeysa taariikh nololeedkaaga adoo inoo dulmaraya, halkeed ku dhalatay, xaggeed kusoo barbaartay? Bal horta marka ugu horeysa magacaagoo saddexaan, dadku Jango bay ku yaqaanaan, bal dadka isbar.
Bismillaah. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Cunsurka Soomaaligu, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa shan Soomaaliyeed oo midba meel baa lagu tilmaamay. Shan Soomaaliyeed maaha, waa hal Soomaali weeye. Gumaysi unbaa kala qaybiyey, deegaanka unbaa kala duwan mooye, oo dee reer Yurub iyo Afrikaan iyo dad baa kala qaybiyey mooyaane, ummaddu waa ummad mida, dalkeeduna waa dal mid ah. Sharciga saxda ee Soomaaliguna wuxuu qorayaa ama u dhigan yahay qof kastoo Soomaali ah dhulka Soomaalida inuu si xor ah oo sharaf ah ugu noolaado, wax uga barto, u deganaado, mas-uul uga noqdo, mas-uul laga noqdo. Yacni meel kasta ummadda Soomaalidu ay dhulkeeda ah waa isugu mid. Sharciga Soomaaliga saxdu iyo soomaalinimadu middaa weeye. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, wixii aynu ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimo ku weyno si kale kuma helayno. Marka Ilaahay baana inaga dhigay oo waxaynu inagu doorannay maaha. Marka waxaa wanaagsan inaynu soomaalinimadeenna, islaamka waa laynala wadaaga oo dad muslima inaynu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, soomaalinimadeenna inaynu iyo walaaltinimadeenna iyo midnimadeenna iyo isjacaylkeenna iyo wax wada qabsigeenna inaynu siday tahay u gudanno. Mas-uuliyad baa ina saaran. Generation walba iyo ummad walba dadka markaa nool hala kala weynaado ee jooga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Marka generationkii ama jiilkii wakhtigaa dayaca ummadda oo ama dagaalle iyo dhibaato geliya ama mataqaanaa wixii ay u baahnaayeen ee diintoodii iyo dhaqankoodii iyo mataqaanaa noloshoodii, horumarkoodii, wax wada qabsigooda ka gaabiya, waa jiil waxaa weeye waa lost generation weeye. Marka generationka maanta nool een anuu ka mid ahay inaynu waajibkeena soomaalinimo iyo islaamnimo aynu gudanno ayaan idin farayaa. Aadna waan idin salaamaya.
Aad iyo waay. Taarikh nololeedka?
Taarikh nololeedkayga, anugu magaaladan aan joogna hadda gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahare duleedkeeda meel yaroo la yidhaahdo Arrimigo halkan dhow ku taalloo la yidhaahdo Dhaqaya Boor, si khaasana waxaa loo yidhaahdaa Garasfeer.
Garasfeer.
Ha.
Aad iyo
Areadan Dhaqayboor baa la dhahaa.
Aad iyo
Waa meel geedka garasku aada uga baxo.
aad iyo
Marka markuu isqabsado Sida timaha afro oo kale ee la feero maarata yuu u egyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tima la feero oo kale wey, Garasfeer baa leeyahay.
Garasfeer baa layidhaha.
Haa. Waxay u jirtaa adigu dhowr iyo toban kilomitr iyo magaalada u jirtaa.
Goobtaad ku Aad iyo Aad iyo aad.
Halkaasaa lagu ku dhashay. Waktiga hadda waad aragtay oo dadku maxaasha waa Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa secret weeye.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Way.
Ilaahay unbaa waktigaa dhashay.
Waayay oo Aamiin, aamiin.
Cilmiga Allah inoo barakeeyo. Kulligeen.
Marka da iyada sheegi mayno dee.
Haba Haba ka yaaba.
Way. Abwaan waxaa tahay abwaan runtii aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu galladay, faanin aan ku faanayna maaha, uu Ilaahay ugu galladay cilmi iyo karti faneed intaba. Waay, intaanan gelin fankaan, waxaan jeclahay dadku waxay ku yaqaanaan Abwaan Jango, magac kale oy ku yaqaanaan dee in kula nool garan maayo oo inta badan kula soo nooleed oo waqti kula soo qaaday, laakiin dadka dhan waxay ku yaqaanaan Abwaan Jango. Bal magacaago saddexaadna dadka u sheeg.
Horta magacan Jango dad badan baa la yidhahdaa.
Aad iyo
Axmed Nuur Jango, hobolkii hobolada Horseed,
oo keligaa.
Laxankii, heesaagii kii qaaliga ahaa ee dhintay, Allah u naxariistee, Jango baa la dhihi jiray.
Aad. Aad iyo
Nin kaloo isna ciidamada booliiska ka mida Soomaaliya, Xamar, oo ciidanka la yidhaha oto otada, adigu waagaa maada dhalin baan umaleyn.
Aad iyo aad.
Isna Jango baa la dhihi jiray. Rag badan baa Jango la yidhahdaa.
Aad Aad iyo aad.
Waa Jango, waa stage name qofka ama fanaanka ama feeryahanka ama actorka ama yaa magacyada naanis loo bixiyo.
Aad iyo aad.
Haddaa hadda fanaaniinta aragto, fanaan walba magaciisa naanaysan ahayn ayaa la socota.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga marka Jango waxay iga soo raacday walaalkay.
Aad iyo aad.
Filim waxaa jira Dijango la yidhaahdo, waa dhowidna lagu soo celiyey, waa ii horena 70-meedii, dhowr iyo 70-ka meelahaas ee ka socon jiray sinimooyinka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka filimkaasu walaalkay jeclaa.
Aad iyo aad.
Hadda wuu joogaa Maraykan buu joogaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga isagaan la joogay oo iskoolka dhigan jiray.
Aad iyo aad.
Marka Jango yaraa la dhihi jiray, Shoolda Jango.
Aad iyo aad.
Markii aan fankii iyo dee waxoogaa public figure noqday, yaa Jangogiiba anaa kala wareegay.
Aad iyo aad.
Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka marar buu igu qabsaday, wuxuu yahay magaca niyow dee waad iga qaaday, canshuur
Ayaan u baahanay.
Ka bixi.
Aad iyo aad. Magacii baadaa la wareegay.
Waa laalushaa.
Aad iyo aad.
Jaangada horta middaa.
Marka waxaa leeyahay aniga Jangoba layma dhihi jirin.
Layma dhihi jirin.
Bahalku isagaa igu dhegay.
Ninkaas iga soo raacday.
Waaye.
Magacayga saxda waxaa la yidhahda Maxamuud Axmed Aw Cumar.
Waa garta.
Ma garatay?
Waa garta, Sheekh Maxamuud Axmed.
Haa, nin abwaana wuxuu yidhi magaceen waa islaame, magacayga wanaagsan Sheekh Maxamuud baa la yidhahda.
Aad iyo aad, waaye.
Ma garatay? Marka intaa sheekhaana igu dar.
Waa Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad, dee mar hore abaan Haa, waan ogahay.
Wadaad baan ahay.
Waaye, taariikhdaada faneed goormaad bilowday, goormayse kugu dhalatay inaad tahay fan abwaan balaas fanaan balaas mulaxam de wixiiba?
Horta Fanku waxaa weeye dadku qaar bas u yaqaanaa.
Sheekh Maxamuudow. Aad iyo aad.
Fanku waxaa weeye waxyaalaha ummad walba Assetka ama raasamaalka u leedahay oo lagu garto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda fanka Soomaalida qowmiyad kale ama waddan kaloo samayn kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waana wax bulshada markaa dareenkeeda iyo maaweeladeeda iyo waxusheegeeda lagu cabiro weeye.
Aad iyo aad.
Waana isku wada mid oo fan iyo sugaan baa la mogta.
Aad iyo aad.
Gabayga iyo geeraarka iyo buraanburka iyo heesta iyo kulli waxaan oo dhan waa isku nooc.
Aad iyo aad.
Waxay si dhib yar qofka wax ugu sheegaysaa khudbad lagula hadlo iyo hadal caadi lagula hadlo, qaabka suugaanta iyo dadkuna ka jecel yihiin una qaataan. Marka anoo dugsi dhexe magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Jajab ka dhigta ayaa waxaa loo baahday arday gobollada Waaberi la mataqaanaa la samaysa maalin adigu maalmihii la xusi jiray Soomaaliya.
Aad iyo aad. Bandhig faneed.
Bandhig faneed tiyaatarka lagu qabanayay.
Aad iyo aad.
Oo munaasabaddan waxay ahayd 8-da Maarso.
Aad iyo aad.
Talyaaniga 8 Marsa la yidhaahdaa, waa maalin caan oo hawee dumarka ayaa maarata maalinta Dumarka adduunka weeye.
Ayay u gaar tahay. Aad iyo aad.
Maalmaha aan feestooyinka ee la xuso iyo Soomaaliya ka mid ahayd. Xaflad baa marka hobolada Waaberi samaynayeen.
Aad iyo aad.
Arday la samayso oo maaragtay la dhigta Oo inta badan hoboladu xagga hore soo istaaga tiyaatarka, looxaat alkhalfiya xagga dambe iyo ardaduna istaagaan.
ayaa loo baahday. Aad iyo aad.
Marka halkaasaan fanka Ka bilaabay.
kasoo bilowday. Waay.
Laba abwaan oo intaan ku dhammeeyay, laba abwaan oo waxaa iskoolka noogu yimid, abwaan la yidhaaha, inuu hadda nool yahay in kale ma hubo, Ismaaciil Xiise Farxaan iyo nin kaloo fanaana abwaanna ah, Barre Maxamed Fiidow.
Aad iyo aad.
Oo kabanistan ah yaa iskoolka Kitaarka iyo kabankii iyo kalariinkaba.
gitaarka garaaci jira. Musician.
Muusiga iskool buu galay wuu.
Aad iyo aad.
Marka labada nin baa iskoolka noogu yimid, imtixaan bay naga qaadeen. Imtixaankii baan ka qayb galay. Sidii baa laygu daray ardaydii barnaamijka wax ka samaynaysa. Fanka marka horta halkaasaan ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Deedna intii kale mar aan iska daayo muddo ka maqnaa iyo mar aan kusoo noqday. Aduu markii ugu dambeysay waxaan ugu soo noqday halgankan qadiyadda maaragtay shacabka Soomaaliyeed, xorriyaddoodii iyo xuquuqdooda loogu maaragtay loogu raadinayo.
shacabka Soomaaliyeed, loogu hiilinayo, Aad iyo aad.
Ayaan ugu soo noqday. Marka fanku sidaas u ahaa.
Abwaan Jango, fankaaga ma waxaad ka dhaxashay ehelkii qaraabada qaar ka mida, macnaha faamilka, mise fankaaga waa haybad adiguna aad isku aragtay?
Ma fanka familkaygu shaqo kuma laha.
Waay.
Qoyskaygu, aabbahay iyo hooyadii iyo walaaladii iyo qoyskaygu shaqo kuma laha.
Aad iyo aad.
Fanka waxaan ka bartay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muqdisho aad bay maarata xagga fanka iyo sugaanta Iyo ugu horreysay.
ugu horreysay. Aad iyo aad.
Kooxo badan baa ka jiray oo ciidamadu kooxay lahaayeen, gobollada waa beri kooxo barayfada waa jireen, wasaaradda waxbarashadu waxay lahayd kooxo. Marka aad baa fanka looga dhaqmi jiray Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaan ka bartay.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay caawa dadweynuhu ha ogaadaan ama maanta ha ogaadaan inaan wax ehelkay ah aanan ka dhaxlin.
Soomaaliga. Gabayga elelaha intaan kusoo noqdee.
Aad iyo aad.
Xagga gabayga way leeyihiin. Aabbahay, Allah naxariista, wuu gabyaa, wuu gabi jiray. Adeerkay wuu gabi jiray, walaalkay, walaaladii way gabyaan. Anigayguna marmar waan tuurtaa.
Dee intii kalena waad ku darsatay.
Marka xagga gabayga iyo sugaanta way leeyihiin, laakiin hees la tubo oo la heeso shaqo kuma laha.
Waay, aan u soo noqdo intaanan gaarin su-aalaha kale, waxaan jeclahay inaan bal xusuusiyo dadka, adigana dib aan kuu xasuusiyo oon dib u wada xasuusano. Dhaanta caanaa jirta oo geyiga Soomaaliyeed, dhihi maayo Soomaalida Ethiopia oo keliya, Soomaalida Ogaadenia dhihi maayo, yacni Soomaali oo dhani ay jecel yihiin, jecel yaayey dhaantada.
Jeceliyaa Jamaal dhulka hooy.
Aad iyo aad. Dhaantada marka ma adaa sameeyey?
Horta intaan kuu saxeeya.
Aad iyo aad.
Soomaali Etoobiya la yidhahda ma jirto.
Waaya.
Waa Soomaalida Soomaalida.
Marka waa uun Soomaali.
Soomaali waa wada Soomaali.
Yaynan ila hordhici baaba tiriba, yaynan kala saarin. Waay.
Dadka dhaha maaragtay Soomaalida Itoobiyana way khaldan yihiin.
Waay.
Shacabka Soomaalidu ma geeyo in la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya. Yacni maxaa weeye, xoolaha la yidhahdo xoolihii hebel iyo mataqaanaa alaabtii hebel iyo gurigii hebel.
Waay.
Ma fahamtay?
Waay.
Qowmiyadaha kale ee xataa Etoobiya lama yidhaahdo, Axmaarada Etoobiya lama yidhaahdo, Tigreega Etoobiya lama yidhaahdo, hebelka waxaa ma jiraan.
Calaa kulli xaal gumaysi baa ina kala firdhiyey.
Ha, marka horta waxa la yidhahda Soomaali Etoobiya ma jirto.
Waay.
Waa Soomaaliya dadkanu asal oo fasal waa Soomaali.
Waay, gar iyo gardarra waa
Soomaali noqon cid u noqonayna.
Aad iyo
Soomaalida Soomaaliya wey.
Waaya, haddaba dhaantadaas bal iga dabagee, dhaantadaa naga wada dabagee bal.
Jeceliyaa waxaan sameeyey horta.
2003-dii
Aad iyo aad.
yaa sameeyey. Waxaana ku sameeyey dalka Canada.
Waa gartay.
Anigii iyo dhalinyaro kaloo saaxiibada ah oo riwaayadii iyo barnaamijyo wacyigelin aan dhigi jiray yaa isla samaynay.
Aad iyo aad.
Inta badanaad, laakiin iyaguna way caawiyeen. Waxaa kaloo jirtay hees jeceliyaayada oo ka horreysay oo nin halgamaa oo Tima Jilc la yidhaha, Allah u naxariistee.
Waay, Allah u naxariisto, aamiin.
Uu markuu halgamayay oo jabhadda wadaniga xoreynta deegaankan u dagaalantay uu ka mid ahaa, iyo heestaas oo afka laga qaadayo yuu qaadi jiray, laakiin ereyada kala duwanaa, ereyada ayaa kala duwanaa. Marka taasu muusig ma lahayn, qaabka u qaadahayay iyo ereyadu isticmaalayena sidaa maaha, laakiin magaceedu Jeceliyaadeen buu ahaa.
Jecligeeda.
Marka tii ayaan ka luun jeexay. Luun jeex waxaa la yidhaha wix markaad
Ka liin jeexay.
Ka luun jeexay.
Luun jeexay.
Luun jeex baa.
Waay.
Marka tii baan ka luun jeexay, jeceliyaa Jamaal dhulka hooyo, dhulkayga waan jeclahay, inaan xornimo iyo sharaf ku joogaan waan jeclahay.
Aad iyo aad. Abwaan, bal inoogu luuqee codkaagii dahabiga ee aadka u macaana, aan kaa codsanaba caawa.
Me aan adoo raalli ah, markii maaragtay qalabkii iyo wixii mar aanu diyaarino oo isku toosan tahay yaynu samaynayna haddii Ilaahay sidaas.
ayaa lagu luuqay Aad iyo aad. Waay, abwaan.
Qisadeeda waa sidaa.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Abwaan, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, in badan dalka dibaddiisaad ku noolaydoo waa kaa dalka dibaddiisa joogtay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa eed kala kulantay dalka dibaddiisa maxaa ka mid a?
Wallaahi de qof muddo dheer qurbaha ku noolaa
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo maaragtay dadkiisii iyo dalkiisii hooyo ka maqnaa, waxyaalo badan buu la kulmay, ma garatay? Waxaa laakiin igu yar inkaaray anoo dalka Kuwait jooga
Aad iyo aad.
yaan Canada aaday. Canada markaan aaday waxaan ka baqayay Canada markaad meel tagtaba qurbaha meel nolol better life ama nolosha nolol ka fiican sii Kolle wadanka Kuwait wadan fiican buu ahaa, waa laga shaqay, waan ka shaqaysanaynay, laakiin sharci lagama qaato.
Aad iyo ayaad la raadinaya. Aad iyo aad.
Qof baa kafiilka oo kolley haddaad carabihii iyo ama joogtay ama dad la sheekaysato qof baa Mas-uulka ah.
Qof baa adiga waas kaa noqonaya.
Waddankana wuu kaa dhoofin karaa.
Aad iyo aad.
Marka inta aad joogteed, haddii aad intaad muddo dheer shaqayso aad retirement ama mataqaana shaqadii ka fadhiisatana, marka waa inaad dee waddanka ka baxdo oo dhalashadiisa marna ma qaadanaysa. Marka inaad meel kale oo aad nolol aad ka raadsato Haa, marka Canadaan aaday.
ayay noqonaysaa.
Canada markaan aaday baasboor Soomaaliya watay. Baasboorka haddii lagu qabto waa laisoo celinaya. Oo Kuwait baa lagu celin. Marka baasboorkii diyaaradda dhexdeeda yaan ku jarjaray.
Gebigiisii?
Haa, meesha qashinka ah maaragtay faraha lagu dhaqdo yaan baasboorkii oo dee aadaan u jarjaray
Ku dhex riday. Waay.
Ma garatay? Laakiin tigidhkii yaan wataa. Oo tigidhka waxaan is idhi baasboorka dee haddii lagu arko waa lagu celin. Laakiin tigidhka waxaa laga yaaba inaad ka gorgortanto.
Aad iyo aad.
Marka tigidhkii markaan soo galay waa la wareystay. Canada waa waddan fiican weeye.
Aad iyo aad.
Xuquuqda insaankana aad baa loo ilaaliyaa.
Kuma xadgudbayaan.
Qofkii xataa laga celinayo in mataqaana wax dembi ah ama crime against humanity, inuu dembi biniaadamnimo galay iyo waxyaalo lagu caddeeyo mooye, lama celiyo qofka. Marka hore waa in la ogaado qofkan xaaladiisa wuxuu ka yimid.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu baaraya marka. Xagee ka timid baa layidhi. Waxaa sheegtay meel kale oo meeshaan ka yimid aan ahayn.
Waay, hay.
Marka aad waxaan uga walwalayay In lay celiyo.
Aad iyo aad.
Marka waa lay baaray, tiirkii baa laga saaray, laga soo saaray. Tiirkuna waxaa weeye diyaaradda la Kuwait Airways weeyaan, oo meeshaan ka imid
Aanan ahayn bade.
Iyo meeshaan sheegtay Isma laha.
waa kala labo. Waay.
Marka jidhkaygii iyo dareenkaygii wuxuu noqday numbness. Yani waxba ma dareemin, waa lagu celin baa gashay mar haddii tiirkii laga soo saaray. Tiirkuna dee route buu qoran yahay, meeshaad ka timid, Diyaaraddaad soo raacday, waxoo dhan meesha laga gooyey, wax walba wuu Haa.
Aad iyo aad. ku cad yahay. Waay.
Marka horta arrintaas
ayaa kugu la yaab badnay.
Yaa iila yaab badnay.
Waay, intaad qurbaha joogtay.
Waxyaalo kaloo badan waad la kulmi, laakiin arrintaas yaa arrin inkaaran.
De marka adiga waxaad rajaynaysa marka in dib lagu celiyo.
Haa, laakiin mayna dhicine. Waxaa lagu geyn maxkamad caadiya. Horta meel baa lay dejiyey, waa lay nolol fiican baa lay siiyey, hotel baa lay dejiyey. Markaas kadib baa maxkamad lay geeyey. Dan waxaa jira qodobo dadka ay ku noqon ku lagu ogolaanayo iyo kuwaan lagu ogolaanayo. Marka qodobadii xuquuqul insaanka lagu ogolaanayo ayaan yeeshay oo dacwadeeda ay noqotay. Sidii baan maaragtay
ayaad kaga badbaaday Oo Ilaahay kugu fudaydi.
Haa.
Way, abwaan, guntiga gabagabada barnaamijkeenna, dee abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa hadda jira in lagaa sugayo oo inta ugu badan ee hadda laysoo weydiinaya waxay ahayd intii aynu tan iyo intii aan kulannay, su-aalaha ugu badan laysoo weydiinaya waxay ahayd: abwaanku muuna soo wadin heeso iyo dhaanto cusub?
Horta nin wadaadana oo ehlu salaada. Smaad garatee maaha.
Aad iyo aad.
Fankana waxaan jeclahay inaan u isticmaalo wacyigelinta ummadda.
Aad iyo aad.
Soomaaliyay isdaaya oo dhibkii dilkii iyo waxaan iska daaya, walaalooba, wax wada qabsada, midooba, noocaas yaan u isticmaalaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xataa waagi aan ku sheegay fanka bilaabay, heestaan qaaday saasay ahayd.
Aad iyo aad. Hadda may wayba tirsan yihiinba.
Ma garatay?
Wacyigelin.
Dadka aad inay kusoo caanbaxaan ama dhaqaalo ka helaan ama xagga u fikirana ma ihi. Marka waxaan jeclahay waxyaalo soo socda way jiraan, laakiin waa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waxay wacyigelin ma dhaafsana.
Waxay wacyigelin iyo ummadda in laysu soo dhaweeyo oo soomaalinimada laisu soo dhaweeyo, oo midnimada laga shaqeeyo ayay u badan tahay.
Ma dhaafsana. Baraarugeeda. midnimada laga shaqeeyo, Aad iyo aad. Waayo abwaan, fursaddaanaan ku siinaya ummadda Soomaaliyeed eed maanta moodo inay tafaraaruq weyn u dhex taagan yahay ee isfahan waagu ka dhex jiro, maxaa fariin ooga gudbin lahayd?
Waxaan u gudbin lahaa laba eray oo tix yar oo gabay ah.
Waaya.
Dadka abwaaniinta ama fankii sugaantaba inay hadlaan oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa maanta lahaya wax uga dhib yar in yaroo murti ah inay ku sheegaan.
Aad iyo aad. Waagaag, barnaamijkeennii baa halkii nooga sii socon doona, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee Kalsan TV oo toddobaadkan aan idinka soo diyaarnay caasimadda magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay. Waxaan la kulanay abwaan Jango, abwaan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaynu maraynaa hadda gabagabadii oo ah inaynu maaragtay gobaygii oo gow inooga siiyo. Gobayga aad inoogu soo xiri lahayd ama tixda aad inoogu soo xiri lahayd, abwaan, nala wadaag.
Hooyaalay, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye, alla hooye, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye. Waayadan ma tirin wowga gabay kamana weynane, mana waayin wedhiisa oo weyd ma u noqone. Ha yeeshee wakhtigaan la rabo yaan idin warine, walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Haddii aad wax soo barata oo waayaara gadho, waxyaqa qur-aankiyo haddaad wada taqandinta, shahaadooyin waaweyn Haddaad wadataa ood hayso oo aad walaalka ku dagi, waa wax kuma tale. Walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Haddii aad wanaag jeceshaqo nabadda weynayso waxyaqa qur. Haddii aad wanaag jeceshaqo nabadda weynayso, niyad waafi aad leedahayo tahay qof wayeela, walaalaynta aadmiga haddaad wadaru doonayso oo weerar joogtii ku heli, waa wax kuma tale. Walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Inagoo wayay iyo wayay waayo badan haynay, inagoo wanaagiyo ogsoon xumaha kii weynba, inagoo wadnaqaqayna oo weerkunaga muuqdo, inagoo wixii horay u dhacay wadana taariikhda, inagoo wanaagiyo ogsoon xumaha kii weynba, wadarnimo haddaynaanu socon waa wax kuma tale. Walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Bilaahi towfiiq.
Maasha Allah. Dee qofkii dareen uun in ku jiro midayneed way taabanaysaa gobayga. Afkaaga caana lagu qabay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Allah ku barakeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee nagula qayb qaadatay barnaamijka.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo idinkaa mudan.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayana Muxiidiin Maxamed Cabdulaahiya. Waxaa marti inoogu ahaa toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta ee Kalsan TV oo aan kula kulanay magaalada Qabri Dahar, legend Sheekh Maxamuud Al Abwaan Jango. Waraysigan laba qaybood buu ahaa, balse waxaan jeclaystay inaan labada qayboodba hal qayb iskaga dhigo si markaasi ay bahda Kalsan TV iyo bahda Soomaaliyeed ee nagala socotaa social mediaha, dhanka Facebooka, dhanka YouTube-ka iyo dhan walbaba inay markaasi si qurux badan ay uga bogato. Midnimada Soomaaliyeed baan leenahay.
Aad iyo aad. Hawaarto.
Hawaarto ayaan leenahay midnimada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteenu idil. Saayo nabadgelyo.